Waayo, dhanka dumarka taa u baxno.
Haya.
Kiin Jaamac ama Nasteexo Indho?
Kiin Jaamac, naagta la hulin waaye.
Waxaa ku doortay Kiin Jaamac?
Buuqaagan ku daalo.
Haye.
Beenbeenta sheekada. Haddaan isbedelayaa. Ma buugan dhammaanba awow awow ana.
Kiin Jaamaca ku dooratay waa caadi, Kiin Jaamaca ku moodaa hadda kahor markaan dhegeysanaya.
Kiin Jaamaca Ay ugu dhex jirtaba no. Haya.
Dhanka dumarka taa u baxo, waxaa kala dooranaysaa Farxiyo Kaba Yare ama Xamdi Bilan.
Kow. Kaba Yar iyo Xamdi Bilan, wallahi niyo aniga Kaba Yaraan dooran lahaa.
Kaba Yar maxaa ku dooratay, jeegada mise?
Waxaa ku doortay heesaha ee qaqaada xoogaa aqaana.
Hay, halees noogu dhuf bal, aan maqlay heesaha ka taqaan.
Haye, dhamow cashaqaaga igu dheerow, dhabti adigaan kugu dhaartaa, dhaqtar jacaylkana adiga aho, dhakhtarki jacaylkana adiga aho, boogtana adiga dhayi karaye.
Milgiya sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Saxabta qaaliya, channelka naga daawansan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, soo wanaagsan markii maalin kale qurux badan meel banaan daawansan, waxaa leenahay waxay intay cunaato. Maasha Allah, maanta channelka marti ku ah Qamar bintu Qaali. Qamar, welcome.
Waa dhabahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waan dhabahay. Waa walaashii Qamar Luula, channelka daawanaysaan waa Cimraan Empire. Waa wareeg.
Maasha Allah, Waa wareeg, magacaasa u dheheysaa oo kale. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, intaa marka oo baxo, Qamar waxaa waa channelka hore ku ogeedeen, laakiin channelka maanta waxaa martay ku tahay. Waxaan rajaynaa inaad marti kusoo noqon doonto channelkan, aad hore ugu faafi doonto, dhex dabaalan doonto.
Waa Wareeg, waa la wareegi doonaa.
Marka insha Allah waxaa waye video badan oo coming soon ay soo socdaan. Wax badan lagama hadli karo hadda. Maanta muuqaalka marti ku tahay waxaa waye dil ama dooro. Ma fahanti?
Sax.
Dil ama dooro waay, laba laba kugu soo qabanaya.
Okay.
Laba dumar laba rag, laba dumar laba rag.
Diyaar ah.
Waaya, diyaar ma tahay hadda?
Mhm.
Qamaray, Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed, mid kala dooro horta.
Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed.
Xariir Axmed. Dil ama dooro waay.
Xariir Axmed.
Waaya, Xariir Axmed waxaa ku dooratay, ifaafa halka erig.
Okay, Xariir Axmed waxaan ku doortay heesihiisa badana heeso oo aniga i quseeya uu qaadaa.
Macnaha heese adiga ku khuseeya.
Haa, sidii in loo sheego oo kale.
Saameynay kuu leeyihin macnaha.
Aada u weyn. Number two, suldaankana waxa waaye heesihiisa waan dhegeysta, laakiin labadooda haddii la dooranayo suldaanka dee waan dhigaa, waxaan qaadanaya Xariirka, Xariirkaygaan dooranaya.
Xariirkaadaa doorata miya? Xariirkaadaa ka arkay. Waaya, dhanka dumarka taa u baxno.
Haya.
Kiin Jaamac ama Nasteexo Indho?
Kiin Jaamac, naagta la hulin waaye.
Waxaa ku doortay Kiin Jaamac?
Buuqaagan ku daalo. Beenbeenta sheekada. Haddaan isbedelayaa. Ma buugan dhammaanba awow awow anaa ujeeda eryadaas ma eryo kaleeta diko eh ah iyo.
Wallahi Kiin Jaamaca ku dooratay waa caadi, Kiin Jaamaca ku moodaa hadda kahor markaan dhegeysanaya.
Kiin Jaamaca Ay ugu dhex jirtaba no.
Nasteexo Indho maxaa ku dishay?
Nasteexo Indho waxa waaye badana heesihii hore annaga noo waxaysaa, ma fahamtay, inoo xabaajiyeysaa maraba aniga dee. Waa ka dhacsanahay, ugu soo dhiso.
Caadi u dhacsan tahay.
Haa.
Waaya, youtuberada dhankooda u baxo.
Haya.
Iimaan Aamin ama Salmaan Enjoy, mid kala door labadooda.
Meel iga taabana iga taabatee.
Wad, sii wad, barnaamijka waa dheer yahay.
Wallaahi niyo wiilashaas horta waa walaalahey. Waa wiilal aan aada iskugu fiicannahay. Laakiin haddii labadoodba kala dooro ee sheekada marayso, ah, astaqfirullah, Iimaan Amiinaa dooranay. Si wacan iisoo dhaweeyo my brother. asaan dooran lahaa.
Maasha Allah. Anagana intaan ka salaamaynaa dhammaan asxaabta waxaa waaye Iimaan iyo Enjoy ku xiran ba dhammaan, waa waxaa waaye dad aan maasha Allah waqti soo qaadanay. Waaya, dhanka dumarkan kugu baxo.
Haya.
Dhanka dumarka taan u baxo, waxaa kala dooranaysaa Farxiyo Kaba Yare ama Xamdi Bilan.
Kow. Kaba Yar iyo Xamdi Bilan. Kaba Yare, Kaba Yare, okay, Kaba Yar iyo Xamdi Bilan, wallahi niyo aniga Kaba Yaraan dooran lahaa.
Kaba Yara dooran lahayd.
Xamdi Bilan ma aqaan heesihiisa.
Kaba Yar maxaa ku dooratay, jeegada mise?
Waxaa ku doortay heesaha ee qaqaada xoogaa aqaana. Heesaha haddaa aqaan ku taageera ani.
Hay, halees noogu dhuf bal, aan maqlay heesaha ka taqaan.
Haye, dhamow cashaqaaga igu dheerow, dhabti adigaan kugu dhaartaa, dhaqtar jacaylkana adiga aho,
Carablaha ka dhigtay.
Dhakhtarki jacaylkana adiga aho, boogtana adiga dhayi karaye.
Boogta ah hadda indhay haddii aa boogta.
Waa ware.
Waayahay, ugu dambeyn anaa fursad ku siinaya, maxay weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinahayaa dee adigan laba fanaana kala dooranaysaa. Labadaas fanaan waa laba gabdhood. Waxaa kala dooranaya Najma Nashaad iyo Mrs Xiis.
Wow, Mrs Xiis iyo Najma Nashaad. Najma Nashaad ay dhanto.
Aa ii dhaanto.
Aan dooranayaa weliba.
Okay, Najma Nashaad. Okay, maxaa ku doortay, maxaa ku diiday gabadha kaleetan?
Najma Nashaad Gabadha kale waxaan ku doortay, Najma Nashaad waxaan ku doortay stylekeeda iyo qaabka markii muuqaalada ay duubeyso, maaragtay.
Oo iska dhigto.
Ha, iska dhigto, macnaha isku qurxiso habka.
Gabadha kalena waxaa waaye naag weyn waaye, waa naag weyn marin masixiis waa iga weyn tahay mashaada xoogaa maaragtay level level ahaan as dhihi karaa daawan kartaa, ma garatay?
Najmashaada kusoo dhow.
Masixiis waxaan leenahay intaan kaa salaamayna adigana xaflad oo waxay u tiyo qosol xaflad walaca la dhigto.
Walaca Anaa soo wada.
Xafladda waxaan arki jirnay la dhiganayo meher.
Waa iga soo hormarta.
Ah, xaflad meher la dhigan jiray, xaflad aroos la dhigan jiray, xaflad walac gabadhi keento waay.
Walac adduunka.
Waxaan leenahay hor u soco, wax kalena waan sugaynaa.
Najamad waa qoftaas.
Qoftaas wax kale waa wallahi.
Waxaa fiican qofka inuu wax cusub bulshada oo la hor imaado.
Oo la imaan karo, haa.
Marka dee eeda waxay noola imaatay wax cusub.
Xafladda walac.
Waan soo dhaweyneynaa.
Waan soo dhaweynaa, anaga ma diidinin.
Wax kalena waa sugeynaa.
Ma garat.
Xaflad furinkan waa aragnay, xaflad guurka waa aragnay, xaflad dhalitaanka waa aragnay, walaca aragnay, maxaa dhiman marka?
Xafladda walac haddaa aragtay, xafladda dhalmadaa dhiman.
Maanta dhilwaya camal xafladeeda.
Ah, maanta waan dhal rabaa, isbitaalkaa la ii wadaa. Waxaa waaye Ah, hala ogaada camal la soo wadaa, wax kaloo la soo wada male.
Marka ogaada.
Qamaray. Xaliya maxaa kale la xaliya, Mr Xaliya.
Xaliya ha waasho hadduu
Xaliya la
Xaliyaha igu soo dhisin. Adigaas oo tinta biday oo daayarada nagu diray oo maalinta soo baxay ilaa hadda ku dhahay shiidka.
Dumar badan oo suuqa ka
Bismillah, waxay dhaheen gabdhihii shiidana soo wajahay.
Sax.
In alla intii daayara oo maxaa ku dhaha ku tiirsanaayeen daayarada dhan waxa waa way halaabeen, ma fahantay? Waxay isku bedeleen maroodiyo, waxba ma dhiibayaan gaajadii qofe marka.
Hadda xaliyaa ka dambeeya maalada.
Xaliyaa ka dambeeyey, laakiin aniga hal mid, qof oo yani qof kaleeta hadalkiisa qaadanayo, dee qofkaas ewelba qof jira maba ahayna aaminsanahay.
Macnaha xaliya in la aamino, rag inay aaminaan maaha bataatan baa leedahay.
Asaga ma qaldano ee waxaa qaldan dadka warkiisa qaatay.
Dadka ku daba xirmeen oo safka daba galeen.
Oo Meeshuu mar dhahay oo farta ugu fiiqay maray.
Ani xaliya xitaa waxaa ku diiday dumarka Soomaalida toosh ka daba qaatay. Dumarka Soomaalida toosh oo wuxuu u qaatay saddex indhood, hal indhood arki toosh saddex indhood u qaatay.
Bismillah. Meel naga karbaashay.
War xaliyow, qaar xasaan xal ma ahan. Xaliyaa lagu bixiyey magac inaa xaliso, wax xalisaa lagu bixi mooy inaa wax toosh ka daba qaato laguma bixin. Ma fahanti? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho boqorin ah ka dhacniyo gabdhaha Soomaaliyeed afaarooda ka baxan dhiila aniga.
Nin 3 sano daayar ahaa. Fiir, aad maanta gabar haddii aad siisay lacalla kaba soo qaad $100 ama $1000, $100.
Waxaan siiyeyba gabar ka soo qaadahay waxaan
May $1000 gabar siisay ama telefon iPhone 13 u gaday.
Ay.
Hadda Soomaali inta badan waxay waxweyn ka dhigaan iPhone 13 ka waa mogtahay.
Sax.
Marka iPhone 13 aa lacalla u gaday gabadhiin, marka isbuuc kadib waxay ku tiri abuu macaano nagu kala wad, maxaa samayn lahayd?
Waa u dayn lahaa. Maya, aniga kama soo qaato. Horta wax baxay ceeb waa nin rag inuu wax intuu bixiyo soo qaata, ceeb waa taas.
Okay, ma sheeg sheegi leed oo ma dhihi leed Allah balaayadeedii iPhone inta u gadaya iga tagtay ah?
Maya, wallahi ma dheheen. Ragtinimadana kuma jirto qof dumar ah inaad banaan ku sheeg sheegto adoo nin rag ah. Ma garatay? Aniga ma dheheen. Kolley haddii aan wax bixinayo xitaa waxaanan ku bixiyey hoo, ama hataa dad waxaa jira igu sawir hadda wax bixinayo xitaa snap baa soo duubaya, mar afaaraas ma gelin. Wixii gift eh gift waay, waa secret.
Legend aa tahay.
Ma fahanti? Haddii aad waxaan ku xitaa ma soo saaraya.
iPhone 13 isoo gad ani.
Saas maa leedahay? Waayahay.
iPhone 13 aa rabaa.
Muuqaalka kama dheeraanayno koo dhow walaalay. Barnaamijka waxaa martiyaa ku ahayd dil ama door uu ahaa, si fiican aan oga jawaabtay. Insha Allah muuqaalo badan oo coming soon ah waa soo socdaan, afka ma sheegi kara hadda aniga. Waxaa waye indhiina ku arki doontiin.
Idinka ayaa waa nasubod gareeya dee.
Ah, idinka ayaa waaye. Fadlan haddii muuqaalkan aad subscribe, like, share, comment dhankaada waaye. Waxaan rajeynaya intaan kule muuqaal noocan oo kale.